Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay uga joojiyeen Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani inuu ka dhoofo gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka jawaabaya, waxa uu yidhi:
Ismaaciil Buuba waynu garanaynaa, dalka deyn badan buu ka maqnaa, ku maqnaa koonfur. Wuu yimid oo dalkiisii buu soo noqday, xusbiyada siyaasaddu ka qayb galay. Baasaboor Soomaali weynaan kaga baxaya airportka Hargeysa, isaga iyo kayrkii toonna ka aqbali mayno. Waa baasaboor diblomatic oo dee Soomaalidu leedahay, Soomaali weyn leedahay. Muu keenan qaato? Haa, isaga waa ka joojinay. Xaq buu leeyahay inuu kuweena qaato, baasaboorka Somaliland qaato, laakiin baasaboor Soomaaliya ayaan Hargeysa kaga dhoofayaa aniga oo siyaasi reer Somalilandna. Idinba caqligiinna dee bal dib ugu mayana inaad dee Ingiriiskaynu sidana waxa la qaadan karaa ka Jabuuti, dalalkan kale waa la qaadan karaa. Rag badanoo dee muwaadiniin ahoo reer Somaliland dual nationality waynu ogol lahay, laakiin ka Soomaaliya ma ogolin.
Waddani inaad ka dhex aragteen ma jirta?
May, Waddani maya. Hadduu ahaan lahaa Kulmiye, hadduu ahaan lahaa, hadduu aniga ahaan lahaa in la qabto.
Haddaba, mar ay warfidyeenadu wax ka weydiiyeen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland bal saamaynta uu shubanbiyoodku ku yeelan karo doorashooyinka la filayo inuu ka qabsoomaan Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay mar kale.
Abaarihii baynu nidhi ha la wado. Shubanbi wuxuu doonaba ahaadee, kulley dee doorashadu way dhacaysaa. Madaxweynaha Somalilandna si kasta yani way iga go'an tahay buu yidhi, dib u dhici mayso, wax la kordhinayaa ma jiraan. Hargeysa dee waa tanoo ilan dixdayna hadday doonaan dadkeenu ka cabayaane. Saddex qof baa ilaa hadda la sheegay, hore iyo dib oo kala fog.
Biyoodka ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolada Togdheer iyo Awdal laga soo sheegayo in shubanbiyoodkaasi dad u geeriyoodeen. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.